Banaanbax lagu daafurayo nabadda Cabudwaaq ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi, taasoo ay ka qayb galeen madax ka socota maamulka Galmudug. Wariyaha iyaga ah Mahad Bashiir Cismaan ayaa warbixintaasi magaalada Cabudwaaq nooga soo diray.
Banaanbaxan ay iskugu soo baxeen bulshaweynta magaalada Caabudwaaq ayaa ahaa mid lagu daahfurayay nabadeen maalmihii u dambeysay ka socotay magaalada Caabudwaaq. Banaanbaxan lagu daahfurayay nabadeynta ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxa xukuumadda ee dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, guddiga loo xilsaaray xasilinta magaalada, maamulka degmada iyo weliba marti sharaf kale. Kulanka oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa uu ka dhacay taalada nabadda ee degmada Caabudwaaq, iyadoona ay iskugu yimaadeen kumanaan shacabka magaalada Caabudwaaqa. Ugu horreyn kulanka waxaa daafuray gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, isagoona ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo weliba sida loogu baahan yahay inay bulshadu ka qayb qaadato.
Waxaan rabaa inaynu la shaqayno ciidamada amniga si nabadannada iyo xasiloonidannadu ay u hirgasho oo aanu u gaarno horumar dhammaystiran. Waxaan rabnaa inaynu ka hortagno cid kasta oo wanaagganaga iyo israacanaga iyo horumarkanaga wax u dhimaysa. Waxaan rabnaa inaanu dib ugu laaban waddadii qodxaha badnayd ee aanu soo dhaafnay ee aan u soconno horumar baraare iyo nabadgelyo.
Axmed Maxamed Caafi oo ka mid ah guddiga loo xisaaray xasilinta deegaanka ayaa akhriyay qodobo ay ku heshiiyeen odayaasha guurtida iyo weliba madaxda dowlad goboleedka Galmudug.
Guddiga guurtida Caabudwaaq wuxuu si aqlabiyad leh ku ansixiyey qodobada soo socda. 1, si ku meel gaar ah in lagu wareejiyo xasilinta iyo sugidda amniga Caabudwaaq ciidamo isku dhaf ah oo ka socda midowga Galmudug, kana kooban nabad sugid iyo boolis, lehna talis midaysan. 2, in magaalada laga saaro dhammaan ciidamada kale ee hubaysan loona celiyo saldhigyadoodii ka baxsanaa Caabudwaaq. 3, in magaalada Caabudwaaq ay tahay goob ka caagan dhaqdhaqaaqa hub sharci darro ah oo aan ku jirin gacanta ciidanka loo igmaday xasilinta magaalada Caabudwaaq. 4, in ciidamada xasilinta Caabudwaaq awood buuxda loo siiyey qabashada iyo sharci horkeenidda qof kaste oo hubaysan oo aan ku jirin ciidanka xasilinta oo lagu arko gudaha magaalada. 5, in ciidanka xasilinta Caabudwaaq uu awood buuxda u leeyahay soo qabashada gacanku-dhiiglayaasha iyo kuwa qalqalka gelinaya xasiloonida Caabudwaaq, lana hor keeno sharciga iyo cadaaladda.
Qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba siyaasiyiin goobta ka hadlay ayaa dareenkooda ka cabiray goobta, waxayna ka hadleen nabadda iyo weliba sida loogu baahan yahay.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dadkii arrintan qabanqaabiyey, dhallinyaradii, gabdhihii, odayaalkii, culummadii, ganacsatadii reer Caabudwaaq oo aan u kala harin. Mar kale aan idiin mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin inaad qayb ka qaadateen nabadgelyada iyo xasilinta Caabudwaaq. Mahadsanideen.
Salaan ka bacdi, maanta waxaad moodaa farxad weyn inay indhaheennu qabanayaan arrinta nabadgelyada Cabudwaaq oo maanta la odhan karo 100% weeye, iyo sidoo kale farxadda heshiiska iyo nabadda iyo muwaafaqada ka dhacday gobollada dhexe iyo midnimada Galmudug.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah haddaan nahay reer Caabudwaaq inuu noo yimid xalay nalana joogo madaxii xukuumadda Sheekh Maxamed Cali Xasan, una yimid inuu daahfuro maantay daahfurka nabadda uu ka qayb qaato. Waxay noo tahay sharaf weyn bay noo tahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Sheekh Abuukar iyo weliba madaxa xukuumadda ee dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxayna ku ammaaneen bulshada reer Caabudwaaq sida ay ugu istaageen nabadda.
Alxamdulilah, wakaa dhallinyaradii kala xidhnayd een soo salaamaynin ee waxbarashada ma arkaysa caqabadu ay ka haysatay maanta isu yimaadeen. Halkaan aan kasii soconno, dhallinyaradeennu inay noolaadaan oy helaan horumar helaan waa wax lagama maarmaan ah. Marxaba, waxaan marka Ilaahay mahadii ah inuu maanta halkan inagu soo booqdo oo xafladdan quruxda badan inoo daahfuro ee nabadeynta iyo dib u heshiisiintii walaalnimada ah madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir, jazaahu Allahu khayran.
Waxay qabteen daadihinta nabaddii, maantana waxay ku soo fureen meel wanaagsan ood arkaysaan inaad darfaha ku dhegtaan, adunkuna aad daadihisaan dhammaantiin.
Intaa ka soo shaqaysana aad ugu amaal guddaan hirgelinteeda. Yaa maanta daah furayna annakuna.
Mahad Bashiir Cusmaan, Somali Cable TV, Caabudwaaq.